Jiriq waa dooli yar. Waxa uu degganaa god yar, kaas oo ah gurigiisa gaarka ah. Haddaba carruurey, godku waxa uu ku dhex yaalaa meel kayn ah. Kayntaas waxaa ku nool dooliyaal aad u fara badan. Habeen walba Jiriq wuxuu ka soo bixi jiray godka si uu ula ciyaaro dooliyaasha kale ee ay saaxiibada yihiin. Gaar ahaan waxay wada ciyaari jireen marka uu dayaxu soo baxo. Hooyadiisii ayaa ku tiri,
Hooyo, maalintii ha bixin, haddaad baxdo nyaanyuurta Miyaw baa ku cunaysa.
Jiriq waa aqlilow, waayo wuxuu aad ugu dhaga nugul yahay hadalka hooyadiis. Kani waa Cagasulub, waa Jiriq saaxiibkiis. Cagasulub waa dooli dhiblow ah, ma maqlo waanada hooyadiis. Maalintii oo dhan bannaanka ayuu ku ciyaaraa. Cagasulub ayaa saaxiibkiis Jiriq ku dhahay,
Soo bax aan tuulada aadno, maxaa yeelay tuulada waxay ka fiican tahay kaynta. Tuulada waxaa yaala cunto badan oo macaan, waayo kayntana waxba ma yaaliin.
Haa, waa runtaa, kayntu ma fiicna. Weliba kayntu waxaa jooga bahalo badan oo na cuni kara, sida bahalada waaweynka. Aniga gaar ahaan waan ka cabsanoyaa kuwaas. Marka ma raadsan karno cunto aynu cunno iyo biyo aynu cabno. Tuulada waxaa laga heli karaa cunto badan oo macaan. Waa inaa tuulada aadnaa. Habeennimadii dooliyaasha oo dhan ayaa soo baxay si ay u wada ciyaaraan. Cagasulub iyo Jiriq ayaa mugdigii ku dhuuntay. Kadibna waxay ka baxsadeen subaxnimadii inta aysan qorraxda soo bixin. Waxay yimaadeen tuuladii. Tuuladii ayay ka raadsadeen cunto iyo biyo. Tani waa Eedo Batuulo. Waxay samaysaa macmacaanka oo ay carruurta ka iibisaa. Cagasulub baa galay gurigii Eedo Batuulo. Wuxuu arkay digsi xalwo ku jirto. Digsigii buu galay, markaas ayuu cunay oo uu ka dhargay. Cagasulub baa cunay ilaa uu ka dawakhmay oo uu xalwadii ku wareeray. Markaasuu digsigii ka soo baxay isaga oo iskala garan la' oo wareersan oo ku qaylinaya.
Anigu waxaan ahay geesi balaayo ah. Aaway nyaanyuuradii? Aaway ninkii nyaanyuurtii Miyaw? Car caawaba ha soo baxo.
Waa kan nyaanyuurkii Miyaw ee laga baqan jiray. Markaas ayuu Miyaw si degdeg ah u soo booday, isla markaana Cagasulub ku booday Miyaw oo faruurta soo qabsaday, asagoo dhahaya.
Waxaan ahay nin balaayo ah oo geesi ah, yaa iska kay celinayo?
Markaas buu Miyaw qoslay, wuxuuna gartay in Cagasulub dawakhsan yahay. Markaas buu qabsaday. Cagasulub baa cabsaday oo weerarkii ka raystay, wuxuuna dhahay.
Aniga miskiin baan ahay, ihii, ii, waan tabar yarahay, waan kaa cabsanoyaa, adeer Miyaw iska kay dhaaf.
Haddaba carruurey, Miyaw baa Cagasulubkii dhiblowga ahaa meeshaas ku cunay. Jiriq ayaa warkii maqlay, wuu qayliyay, markaasuu cararay, wuxuuna ku noqday kayntii asagoo dhahaya.
Kaynta ayaa tuulada ka fiican. Kaynta waanu iska madax bannaanahay, cidna kama baqayno.